Warsame Axmed Ibraahim Cawaale oo ah maamulaha shirkadda Asli Milis, oo ah shirkad iibisa agabka laga sameeyo dhirta dabiiciga ah, ayaa sharaxaad ka bixiyey agabkani kala duwan ee ay iibiso shirkaddu iyo sidoo kale waxyaabaha ay maanta kaga qayb qaadanayso shirkaddu bandhigani.
Tahay waxyaabaha laisku daweeyo iyo waxyaabaha herbalka ee la marsado, cosmetic-ga, iyo waxyaabaha kale iyaguna loo isticmaalo jirka dushiisa. Marka kale waxaa laga helayaa hadday noqdaan xaggii saliidaha kuwii jirka la marinayay iyo kuwii loo isticmaalayay internal ahaan oo kale, cunto ahaan loo cunayay. Waxaan dadka ugu bishaareynaya inay intaba ka helayaan waxyaabaha dabiiciga ee dalka ka soo baxa. Waxaan leenahay qiimo ka jaban kii aad kaga helayseen dukaanka waad kaga helaysaan. Waxaan leeyahay soo dhowaada, gacmo furan soo dhowaada. Dukaanka wuxuu ku yaalaa Boorama, waa ku yaalaa Hargeysa, waa ku yaalaa Jigjiga-yar, xaafadda Jigjiga-yar ku yaalaa. Hargeysa wuxuu ku yaalaa suuqa weyne Waaheen iyo Jigjiga-yar fooqan Iimaan Center, labadaaba waa laga helaya, walaalo.
Ma jiraan waxyaabo cusub oo kusoo kordhisay shirkadda?
Haa walaal, waa lagu soo kordhiyey xagga hadday noqoto saliiddii fooxa Frankensteinkii, saliiddii malmalka, saliiddii kulanka, saliiddii xulbadda, saliido badan baa lagu soo kordhiyey, alaabo badan iyo alaabo badan oo cosmetic-ga loo isticmaalo, haddii noqdo geed caruuskii, iftinkii iyo alaabo badan iyagana loo isticmaalo, isticmaalaan dadka caruusadaha iyo alaabo badan ay isticmaalaan, iyagana waa laga helayaa.
Cabdiqani Xuseen Abukor, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.